Ciidanka ammaanka ayaa qabtay gaari iyo walxaha qarxa oo loo soo waday magaalada Muqdisho. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka ammaanka ay howlgal ay sameeyeen ku guuleysteen inay ku soo qabtaan gaari lagu soo raray walxaha qarxa oo loo soo waday magaalada Muqdisho. Gaariga ay ciidanka soo qabteen oo ahaa Toyota Probox ayaa waxaa saarnaa sameecad weyn iyo caagag laga soo buuxiyey walxaha qarxa loona soo waday Muqdisho, balse baaris ay sameeyeen ciidanka ammaanka ay ka salgaareen walxaha qarxa ee gaariga saarnaa inay soo saaraan. Walxaha qarxa ayaa dhagarqabayaashu ku soo rareen sameecadaha codbaahayaasha ah, waxayna ay ku talagaleen inay si farsameysan ciidamada ku dhaafiyaan, balse way suurtogeli weysay maadaama ciidamadu u diyaarsan yihiin ka hortagga farsamooyinka cusub ay adeegsadaan khawaarijta mar walba, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Sidoo kale taliska booliiska ayaa sheegay in ciidanka booliiska qaybtooda xirfadlayaasha ah ay ku guuleysteen burburinta walxaha qarxa ee laga soo buuxiyey gaariga. Si kastaba, hay'adaha ammaanka ayaa muddooyinkii dambe xoojiyey howlgallada sare loogu qaadayo amniga caasimadda, iyagoo oona ka hortagay qaraxyo ay damacsanaayeen kooxda Al-Shabaab inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho.